Ifo waxaana dhihi karaa waa markii afraad ee suuqan uu sidan u gubanhayo, oo mar walba markii ay dadku intay muddo shaqeeyaan ay dhaqaalo ururiyaan, mar waxaad mooddaa in lala eeganayaba. Dhaqaaluhu markuu 80% gaadho ayaa dabku galaa mar walba. Waana markii afraad ee arrintan ay qabsanayso ummaddan ganacsatada ku ah xerada qaxootiga Ifo. Hadda wakhti xaadirkan waxaa la dhihi karaa 65% suuqi waa baaba'ay. Ganacsatadii khudaarta, ganacsatadii dukaamaha bagaashka, imbeesooyinkii maaragtay lacagaha lagu kala xawilan jiray, kawaanadii hilibka, meel noo badbaadayba male. Dhammaan waxaan dhihi karaa suuqii 65% dabku waxaa weeye wuu baabi'iyey.
Maxaa u sababa inuu sii faafo dabka markuu dhasho haddana kadib uu sii faafo?
Dabku wuu sii faafay. Laba arrimood baa sabab oo ah inuu dabka uu sii faafo. Mid horta waa waxaan ku jiraa xilliga xagaaga, waxaa dhacaya dabaylo aan caadi ahayn. Dabaylo aan caadi ahayn baa dhacahaya. Dabaylahaasi dabka markuu kaco, dee meeshu daara ma aha, guryo dhagaxana ma aha, waa cooshado iyo jiingado weeye iyo geedo la isku rarakibay. Marka dabayshu gurigan markuu gubto, gurigii kale usii gudbinaysaa, kii kale usii gudbinaysaa, muddo hal saac ka yar yuu suuqoo dhan wada gaadhaya. Ta kale labaad, dhibaatadana haysata waxay tahay xataa haddii gurmad la helo, meelo ma aragtay dabdamisyadu ay maraan male, waddooyinku waa cidhiidhi. Hadda suuqan dhanee baaba'eed arkayso, wax baabuur ay mari karaan waddadaa keliyaa jirta, inta kale waa wadda lugeedyo. Wadda lugeedna ma mari karo gaadhi booyad ah ama dabdamis ma mari karo. Labada arrimood baa noogu daran oo ma aragtay kalifaysa hadduu dab kaco inay si dhib yar uu ku faafo, wax qabtana la waayo.
Arrinta saddexaad, dadku waxay isku mashquulinayaan intay ka wada hortegi lahaayeen oo hal meel ku xakamayn lahaayeen. Qof kasta dukaankiisii, alaabtiisii wuu furayaa, daldalayaa, taas oo isagoo aan alaabtii daldalayn haddana uu dabkii qabsanaya. Arrintaas iyada lafteeda qayb ka tahay dabka sii faafo.
Maxamedow, waxaa jirtaa qofku horta marka uu gurmad samaynayo waa marka uu imaado marka dabka uu bilowga yahay. Dadku xaafadahoodii bay jireen, guryahoodii bay jireen. Suuqana sidiisaba habeenkii lama barya, ninka waardiyaha ah basaa baryahaya. Waxaa weeye waxaa lagu soo baraarugay suuqii oo dabkii la wareegay. Mar hadduu dabku heerkaa u gaadhana, dee nin gacan wax ku wada ama caag biyo ah ku wada ama baaldi biyo ah ku wada waxba kama qaban karo. Nin walba marka waxay dantu kalifaysaa intii uu dabku halakeeyey ee u baabiiyey ama dabku uu ku dhex jira mooyaane, inta kale in daldal lagu sameeyo. Waxaana naga maqan sistamka iskaashiga ahaa ee ma aragtaayey, sistamka iskaashiga ahaa ee wadajirka ahaa baa naga maqan. Waxaad mooddaa inay xaaladdu tahay nin walbowba nafta ay u dhuranayso.
Iyadoo sixir barar jiro, dhaqaaluhu aad u hooseeyo, way arrinta ku soo aaday. Maxay uga dhigantay dadka marka horeba xaaladda ay ku adkeed, haddana xilligan dabkaas ku qabsayso noloshooda?
Sidaad hadda noo sheegayso amaba aan wada ognahay, waxaan la daalaa dhacaynay sixir barar baahsan oo aan waxba aanan ka qaban karin. Intii yarayda sixir bararka aan ma aragtaaye kula daalaa dhacaynayna hadda dabkii baa lugta mariyey. Soo wakhti xaadirkan waxay nooga dhigan tahay 1991-dii xilliga aan qaxootiga soo gelaynoo kale ee aan gacmola'aan qaxootiga aan la soo gallay. Wax dukaan ah oo hadda fayow ma leh. Subaxan hadda saaka ah khudaar ma leh, hilib ma leh, raashin ma leh, waxba ma leh. Marka waxay nooga dhigan tahay zero inaan hadda ka soo bilaabayno.
Haddiiba suuqan in la dhisa ay noqoto, maxaad ku talin lahayd?
Suuqana in la dhisa hadday noqoto, waxaan ku talin lahaa ka mas'uul ahaan, marka koowaad intaanan wax suuqaba la dhisin in ma aragtaayay wadahadal la iskugu imaado. Sababtoo ah mar walba mar kasta waxaana qabsata markaan hal sano ama 2 sano ama 3 sano aan joognaba dab baana gelaya. Dabkii haddii wax laga qaban lahaana meel gurmadka uu maraya male, wadooyin male. Marka koobaad inta aanan waxbaba la dhisin, Inaan ka gaashaamanno oon wada hadal iskugu imaanno oo aan ka tashanno hadduu masiibo kala imaata meelihii gurmadku uu mari lahaa, waddooyin la bixiyo, annagana aan isku tashanno, aana ka tashanno suuqan si aynan mar damba masiibo ugu imaan lahayn haddaa Ilaahay ma aha uusan dhihin. Hay'adaha gargaarku waxaan dhihi karaa masiibooyinka dhaca qayb bay ka leeyihiin. Masiibooyinka ummadda qaxootiga ah ku dhaco hay'adahan gargaarka ee UNHCR ay oogu horrayso qayb bay ku leeyihiin. Ummaddan iyagu baahidooda ma kaafin karto UNHCR. Dadku ayagaa isdabara, ayagaa shaqaysta. Waxaa la rabay saldhigyada booliiska oo kaleeto, xerada qaxootiga Ifo tusaale ahaan oo hadda uu dabku halakeeyey, saddex saldhig booliis bay leedahay. Haddii saddexdaa saldhig booliis mid walba gaadhi dabdamisa la dhigo oo darawalka wada iyo shaqaalaha habeenkii ay baryaan, waxaa weeye qayb lixaad lay ka qaadan lahaayeen dabkaba intuusan sidan u faafinoo ummadda uusan baabinin in laga hortago. Waa qodobka labaad. UNHCR ma danayso suuqan, ma danayso dhaqaale, ma aragtay, dhaqaale kobcinta qaxootigu uu samaynayo ma danaynayaan. Waxaad mooddaa inay raalli ka yihiin dadku inay baahida ku jiraan, silca ay ku jiraan, rafaadka ay ku jiraan. Sababtoo ah hadday danaynayso waxay hadday dan ka leeyihiin dhulkan waddooyin baa laga samayn lahaa. Hadda waxaan oogu baaqayaa ummaddan afar jeeroo horay gubatay, balaayiin dollar baa meeshan ku baaba'day, dad baa hantidooda ku waaya, dad baa maskaxiyan u waashay markay dhaqaalahoodii ay waayeen, dad baa suuqa ka baxay, dad baa waxay ku noqdeen fakhrigii iyo silcii ay maaragtay ka soo baxeen bay ku noqdeen. Hadda waxaan UNHCR oogu baaqayaa iyo hay'adda DRA ee ka socota dowladda, kow, suuqan waddooyin in loo sameeyo, waddooyin ku filan, waddooyin ku filan suuqan in loo sameeyo. Waddooyinka la samaynayana, ma aragtaaye, waddooyin jay ah oo baabuurtu ay mari karto ay, ma aragtaaye, waddooyinkan ay ka sameeyaan. Mideeda kale, waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyadana waddooyinka lagu soo durkayo ee mar walba markii la banneeyo haddana lagu soo durkayo ee la xidhayo in ay, ma aragtaaye, waddooyinkaa si aan loo xidhin ay ku talagalaan.